Afka hooyadeena annagaa leh, erganaguma aha Allaana siiyey.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiyaha akadeemiyada, aqoon-yahano iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya afka Soomaaliga. Ismaaciil Yuusuf Cismaan, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, ayaa ugu horreyn madasha hadal ka jeediyey.
Maanta waxaan u joognaa inaan jiilka wakhtigaas aan fursadda u helin inaan uga faa'iideyno, aan u sheegno afkooda hooyo inay adeegsadaan. Sanadkan waxaan halkudhig aan ku dhignay, wasiir, "Adeegso afkaada hooyo." Marka wakhtiga oo gaaban awgiisa, waxaan rabnaa akademiyadda, mudane wasiir, in ay noqoto akademiyadda laga hirgeliyo laguna soo hirto, in noqoto qoraalada af Soomaaliga, madaxda xafiisyada dowladda tababaro in laga sameeyo qoraalada, dadka maamulka haya xafiisyada, xokeynada, in qoraalada af Soomaaliya halkan lagu baro. Dad khubaraa jooga oo bari kara. Guddiga af Soomaaliya halkan ka dhisan way joogaan. Waxaan kaloo rabnaa, mudane wasiir, in meeshaan loo aqoonsado hay'adda xifdinta qoraalada ama la yidhaahdo copyright-ka lagu xifdiyo, inay halkan noqoto si lagu keediyo qoraalada dadka, qoraalada ay qoraan, buwaagta ay qoraan, halkan ay ugu noqoto.
Cabdalla Cumar Mansuur, guddoomiyaha Akadeemiye Goboleedka Af Soomaaliga AGA, iyo Abwaan Saciid Saalax Axmed ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadan.
Soomaaliga oo ah afka Afrikaanka uu ku yahay afka maaragtay haldoorka ah oo af la mid ah malaha, ma aha wax faantan keliya, laakiin waa ficil ah. Yacni waa afka keliya in Afrika dal saa u ballaaran hal af leh oo aan loo kala turjumaanayna. Hadda Afrika waa ku adag tahay, lama arka, isla markiina uu u yahay afka rasmiga ah, qoraalna leh.
Bal horta adeegsiga waxbarasho macallinka ayaa ka fure ah. Macallinkii af Soomaaliga takhasuskaa u lahaa ma loo abuuray? Adeegsiga qofka laga doonayo iyo ma aha mas'uulka oo qura, ma aha dadweynaha iyo qof meel jooga. Qof kasta oo innaga ina ka mid ah waa in aynu dadka isugu yimi oo kolley aniga iyo kuwo badani aanu u yeelanahay waa waxa ah tabliiqa af Soomaaliga oo loo go'doomo oo loo tago oo qofku aan laysku qaban in wax u dhaxayaan dadka iyo sideeraa la yidhi wax kuma meel maraan.
Guddoomiyaha guddiga waxbarashada baarlamanka, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Xuskiisuna inuu iskuullada gaaro oo ardadu waxa waaye ay bishaan oo dhanba waxa ay xusaan oo akaademiyadii ay baraarujiyaan ayaan rajaynaynaa. Madaxda sare oo waxa waaye dalkuna ay sidoo kale si ummadda dhanba ay ugu baraarugto waxa waaye iyaguna ay si fiican usoo hambaliyeeyaan. Dadka qurbaha jooga waxaa laga yaabaa inay maalmo kooban oo xaflado iyo stadiyo iyo ay xaflado waaweyn lacag badan ku baxaysa ay ku qabtaan, laakiin baahi badan waxay u qabaan inay maalinta luqadda ay waxa weye xusaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Haddiina lagu soo simay oo awowayaasheen iyagoon qoraal aqoonin ay dhaxalkeennii noo ilaaliyeen oo ay noo soo gudbiyeen, oo duruufihii adkaa aynu ku jirnay innagoo dowlad xumo iyo dowlad la'aan ayna haysatay ay dad Soomaaliyeed ku dadaaleen inuu noo soo gudbo, maanta oo heerkan aan joogno waxaa inala gudboon dhammaanteen inaan u guntanno in afkaas la xoojiyo oo dib loo soo nooleeyo. Haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ballan qaadaynaa af Soomaaliga inuu noqdo afka wax lagu barto ee ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa khasab ku ah inuu af Soomaali wax ku barto haddii uu doonayo dalka Soomaaliyeed shahaado ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay inuu ka qaato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.